Kulan wanaagsan, daawadayaal. 24 saac ka yar iyadoo uu furnaa marinbiyoodka Hormus, Iiraan oo gebi ahaanba si rasmiya u xirtay marinbiyoodkaasi. Haddaba maxaa ku soo beegay wakhtigan? Wararkii ugu dambeeyey xiisadda oo cirka isku sii shareeraysa, wadahadalka oo suurtagal ay tahay in lagu kala dhaqaaqo, weliba xabajoojintan ay burburto.
Weyn ayaa soo korotay. Saad buu sheegtayba, 24 saac ka yar ayay Iiraan mar kale dib u xirtay gebi ahaanba marinbiyoodka Hormuus, kadib markii dowladda dalka Maraykanku ay diiday inay maraakiibta dowladda dalka Iiraan u socdo iyo kuwa ka imaanaya intaba ay markaas ay sidoodii hore ay noqdaan, oo heshiiskii lagu talagalay, lagu heshiiyey in Iiraan Hormuus ay furto, maraakiibtuna isku socdaan. Cabaas Caraaqjina bartiisa Twitterka uu soo dhigay, dowladda dalka Maraykanka ayaa diiday in arrintaasu ay socoto oo ay suurto gasho, oo waxay doonayaan inay maraakiibta Iiraanna ay xiraan, Iiraanna wax walba furto. Labadaas laba arrimood oo la isku heli karo haba yaraatee maahan. Habeenkii xalayta ahaa, saqdii dhexe markii annaga halkaa noo ahayd, ayaa waxaa dhacday dowladda dalka Maraykanka madaxweynaheeda Donald Trump in uu markaas uu caalamka la hadlay, uuna sheegay Hormuus inay xirnaan doonto, gaar ahaan maraakiibta ka imaanaya Iiraan iyo kuwa u socda ay xirnaan doonaan inta 100% heshiis laga gaarayo. Iiraan waxay u aragtaa arrintaasu laba canleyn ayay u aragtaa, iyaduna inay furtay oo ay fulisay wixii lagu ballamay oo ahaa haddii Lebnaan dagaalka laga joojiyo, Hormuus waynu furaynaa. Shuruudaha ku xiran ay ahaayeen laba shuruud oo waaweyn. Waa midda koowaad ee inta xabad joojinta 8da maalmood ay ka dhiman tahay iyo toddobada midkood ee Israa'iil iyo Libnaan u dhexaysa ay socoto, oo xabad joojintaas ay sideeda tahay, Hormuus annaguna waa furaynaa. Furitaankaasna shuruud kale ayaa ku xiran oo ah meesha Iiraan iyadoo ay jeexday maranbiyoodka dhinaceeda in la maro weeye, Iiraanna loogaga dambeeyo. Halkaa iyadoo maraysay, Donald Trump meeshii la rabay maraakiibta ee Iiraan inuu fasaxo ayuu diiday inuu fasaxo. Markaas Iiraanna waxay u aragtaa in danteedii iyo horumarkeedii iyo dhaqaalaheedii arrintaanu ay halis ku tahay. Sidaas awgeedna waxa ay Iiraan samaysay, gebi ahaanba waxay ka baxday heshiiskii oo ay tiri ilaa Trump uu fuliyo in uu maraakiibta dowladda dalka Iiraan u socotay kuwa ka imaanayaba ay sidoodii howlahooda u wataan, annaguna Hormuus ayaynu xiraynaa. Arrintan waxay leedahay wadataa dhinac siyaasadeed oo weyn ayay leedahay, in Hormuus aysan sidii hore ahaan dooninin, midida daabkeedana Iiraan ay hayso, Donald Trumpna laga filanayo in ay markaas isagoo caraysan uu soo rogaal celiyo. Maxaa yeelay maanta waa Sabti iyo Axad haddii ay xirnaato, waxaa la rajaynayaa shidaalkii markii shalay Hormuud ay tiri Hormuus waynu furnay hoos usoo dhacay 10% hadda meeshiisii inuu ku noqdo iyo meel ka duwan ka sarreysa, taas oo Trump hurdo la'aan, walwal iyo qodax barida kaga taagan ku noqonaya. Marka Iiraan halkaa ayay tagtay. Waxa kale oo xusid mudan, afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan ahaa ninkii hogaaminayey wadaxaajoodkii Bakistan ka dhacay caasimadeeda weekendigii lasoo dhaafay, dowladda dalka Iiraan ku matalayey, ayaa waxa uu sheegay Donald Trump toddobada arrimood oo uu soo bandhigay ee uu ku sheegayo markaas in dowladda dalka Iiraan iyo iyagu heshiis ay gaareen kulligood inay yihiin been iyo been aan sal iyo raad haba yaraatee aan lahayn, inuu dadkiisa been u sheego, uu yidhaahdo Iiraan nuclearkeedii ayaanu ka takhalusnay, heshiis ayay ka gaadhay, Hormuus waa furan tahay, xaaladdu sideeda hore kusoo noqonaysaa iyo arrimaha lamidkaa. Propaganda iyo been, dagaal laguma guuleysta ayuu yiri. Dadkiisa ayuu marin habaabinayaa, midida daabkeeda cidda haysa waa annaga. Waxaa intaas ka daran, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan ahna afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Qalibey ayaa, Ismaaciil Baqaei ayaa isaga laftigiisu waxa uu soo saaray war saxaafadeed haatan oo uu leeyahay haba yaraatee uraniumkeena aynu tayeynay lagama yaabo wax kasta oo dhaca inaanu cid shisheeye gacanta u gelino. Hadalkaas waxaa kusoo beegmaya xilli Donald Trump uu yiri Iiraan waxay ogolaatay, waasuu Trump hadalka u dhigay, aadna uma run badna ayaa la yiri Trump, in markaas uraniumkeeda 450-ka kilograma ay farta ka saarayso dowladda dalka Maraykanka. Waxa uu yiri wax kasta oo dhaca, si kastoo wax isku bedelaan, Habeenkii xalay ahaa taga weeye hantida qaranka Iiraan inaanu Maraykanka iyo cid kale gacanta u gelina midnaba. Arrintan hadda kahor waxaa soo jeedisay madaxweynaha dalka Ruushka Putin oo doonaya, Cabdiqaadirow, in asagana dagaalka Ukraine laga soo gabagabeeyo, shidaalkiisa uu beec geysto, cunaqabataynta laga qaado, uraniumka Iiraan oo ay saaxiibo yihiin oo asaga uu hayo uu mas-uul ka noqdo, Iiraana nuclear aysan samaysanin, halkaana dagaalka Bariga Dhexe Israa'iil iyo Maraykanku ay ka bilaabeen lagu soo gabagabeeyo. Arrintaas laftigeeda way suurtageli weyday oo mid hanaqaado ma aysan noqonin. Marka Iiraan mowqifkeedu waxay tahay: uraniumkeena dhiibi mayno, Hormuus anagu noo xiran yahay, inta anaga maraakiibteena la fasaxayana markab kale oo maraya ma lahan. Hadda waxaa ii muuqda shidaalka inuu cirka isku sii shareerayo, uu dib ugu noqonayo meeshiisa hore, Cabdiqaadir.
Waxaa jira warar sheegaya israsaaseyn ama rasaas in lagu furay qaar ka mida maraakiibta halkaa martay, sida telefishinka Aljaziira goordhoweed isagu tilmaamayo, warkana deg deg u yahay. Maxaa tafaasiiloo laga hayaa?
Waa hagaag, waa war sugan weeye. Hay-adda u qaabilsan UK Maritimeka ayaa waxa ay sheegtay in ay warbixin lasoo gaarsiiyey deg dega, taas oo sheegaysa markaas laba markab oo waaweyn oo kuwa shidaalka qaada ah in markaas labo doomood oo markaas ay rag saaran yihiin hubaysan, Iiraanna lala xiriirinayo, inay markaa rasaas ay ooda kaga qaadeen oo markaa maraakiibta rasaas lagu furay oo halkaa markaas uu dagaal ka dhacay. Inuu hal dhinac yahay ayaana muuqato haatan dhinaca Iiraan markaas lagu eedeynayo. Iiraan weli ayadoo ma aysan garanin mana aysan sheeganin xilligan, laakiin waxaa la xaqiijiyey arrintaasu inay dhacday oo markaas baddii haatan ay noqotay mid aan la mari karaynin. Waa maxay arrintaanu halista ay wadato? Maraakiibta shidaalka qaada oo balaayiin lacaga ku fadhiya, kuwa ugu yaryarna ay wadaan 2 bilyan oo fuusto oo shidaal ah ugu yaraan, kuwana ay ka badan yihiin, ayaa ka cabsanaya markaas inay maranbiyoodkaas iyo agagaarkiisa ay kasoo dhowaadaan. Taasina waxay sababaysaa, saan horeyba u sheegay, shidaalkii inay cirka ku shareedho, Donald Trumpna warankaas uu iska goyn la'yahay, Iiraanna midida daabkeeda hayso.
Okay, Iiraan haddii shalay toole ay markaasi ay furtay, maadaama xabajoojintii kale ay markaasi weli taagan tahay, shalay sooma ogeyn Iiraan weli dekadaheedu inay cunaqabatayn ku hoos jiraan? Maxaa keenaya haddii maanta ay xirayso, shalay maxay u furtay?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan way, waktigeedana kusoo beegmatay. Jawaabta Iiraan ka imaanaysaa waxa ay tahay shuruudihii Iiraan 10kii qodob ee Trump loo gudbiyey uu yiri Trump waa ku shaqayn karnaa, waa aqbalnay. Waxaa ka mid ahaa in xabad joojin Lebnaan laga hirgeliyo oo xabadda laga joojiyo Israa'iil iyo u dhexaysa Xisbullah. Arrintaasu markii ay dhacday ayay iyaguna Hormuus oo fureen, oo waxa weeye waa la isweydaarsaday. Maadaama Trump tillaabadaas uu qaaday, xabad joojinteeda ay markaas hirgashay, dad fara badan oo boqolaal kun lagu qiyaasayna ay Lebnaan dib ugu soo noqdeen, oo 1 milyan ahaa tiradooda, Israa'iil ay ka barakicisay guryahoodii iyo deegaamadoodii iyo duqeymaha ay wadaan. Inkastoo Israa'iilada anagu bulshada rayidka ama bartilmaameysanayno, haddana 2000 iyo hodhidho inta badan ay yihiin sida la sheegay bulshada rayidka ayaa duqeymaha lagu dilay oo ubad iyo caruur ay ku jiraan. Waxba yaana warkugu daalin, Cabdiqaadir, Iiraan inay furto waxay ahayd arrin sax ah ayna ku gowracnayd, maxaa yeelay shuruudaheedii mid ka mida ayaa la fuliyey. Inkastoo Donald Trump uu leeyahay aniga ayaa nabad dhaliyey oo Iiraan iyo Israa'iil iyo Labnaan heshiis dhex dhigay, waxaana xusid mudan Xisbullah inay ka dhalatay 1980gii markii ay Iiraan ay Israa'iil ay weerar ku qaaday oo ay qabsatay qaar kamida dalka Lebnaan, in ay halkaa ka dhasheen. Marka Iiraan inay shalay furto oo xabad joojinta awgeed ay u furto arrin saxa ayay ahayd ayaa la leeyahay. Haatan maadaama Maraykanka kubaddu ay goolkiisa ay taalo, isaguna waa in uu ka qaadaa maraakiibta Iiraan u socda iyo kuwa ka imaanaya intaba isbaarada u dhigtay oo markaas dhinaca Cumaan xigta oo halkaas ay xiran tahay, dhinaca kale Iiraan soo xigta ee waqooyiga maaha, waa dhinaca koonfurta markaa dhinaca kale soo xigta ayay maraakiibta ay joogaan. Halkaas waa meesha xiritaanku uu ka imaanayo. Marka haddii uu Maraykanku doonayo shidaalku inuu hoos soo dhaco, badda ama waa la wada isticmaalayaa ama lama wada isticmaalayo. Iiraan waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay xirto Persian Gulfka, inay xirto the Sea of Oman iyo weliba Red Sea inay xirto. Arrintaas oo caalamku oo aad iyo aad ugaga dhiidhinaya. Waxaa kaloo xusid mudan dowladda dalka Faransiiska iyo Ingiriisku inay abaabulayaan markaas Ciidamo isku dhafan oo ka shaqeeya sidii Hormuus furitaankeeda iyo sidii hore ugu noqon lahayd. Laakiin dhinaca Iiraan marka la eego, arrintaas waa arrin aan suurtogelaynin ayay Iiraan leedahay, oo Hormuus tii hore noqon mayso, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Hadda haddii ay u muuqdaan marka wadahadalladu culays inay ka jiraan, maadaama markaa qodobkan uu fuli waaye, marinbiyoodkiina dib loo xiray, sidee bay ku guulaysan karaan wadahadalladu? Maxaa lase laga filan karaa?
Wadahadallada sida muuqata, Maxamed Qalibaaf, afhayeenka baarlamaankan hadalkiisa laga dareemayo ku cadaan ilaahdeen, iyo weliba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahna wasiir ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda, labaduba waxay sheegeen wakti la qabtay iyo wax lagu heshiiyey inaysan jirinin, ee Donald Trump uu iska wato durbaan asaga garabka ugu jirana uu tumanayo. Ilaa iyo xatan wax la isku afgartay ma jirto oo ah markaa framework. Framework waxa weeye waxa lagu wada shaqaynayo, waxa laga wada hadlayo. Waxa waa laga wada hadli karaa, waxaan hadal kama furna. Qodobadan ayaanu ka wada hadlaynaa, shuruudahaaga adigu soo gudbi, anigu kuwayga aan soo gudbiyo, dabadeedna aan isugu nimaadno waxaan anagu ka tanaasuli karno iyo idinku waxaa ka tanaasuli kartaan, si la isugu soo dhawaado. Inta arrintaa meel la isla dhigayo, Iiraan waxay leedahay wadaxaajood lagu ballamay iyo wakti la qabtay iyo wadaxaajood aanu gelaynaa haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa muuqata Donald Trump inkastoo Lebnaan isku qaaday, haddana waxaa muuqata Hormuusna inay Iiraan ka talinayso, wadaxaajoodkuna aysan hana qaadi karin. Dhinac kale haddii aynu ka eegno, haddii xabad joojintii kumeel gaarka ahayd la isku afgaran laayahay oo haatan baddii ay xiran tahay, dhinaca kalena haatan rasaas aanu arkayno in lagu furay, sida la sheegay, laba markabo waaweyn, maxaa laga filan karaa ayaa laleeyahay markaas in heshiis waara la gaaro? Aad iyo aad ayay u adag tahay. Waxaa kaloo xusid mudan korneylka Maraykanka ee howlgabka ee ciidamada Maraykanka hore uga tirsanaan jiray, Cornel Douglas McGregor, ayaa waxa uu sheegay in maalinta Isniinta oo nagu soo foodlay oo 20-ka bisha ah, maanta waa 18, 20-ka bisha ah, 2 cisho kadib ama ka hor, in Iiraan la weerari doono oo dagaal aan horey u dhicinin oo noociisoo kale la arag oo lagu soo gabagabeynaya Iiraan lagu qaadi doono. Waa soo asagoo hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay arrintaas inay dhacayso inaan shaki ku jiran, Cabdiqaadir.
Marka ma dagaal dhanka lugta lagu gelayaa buu leeyahay khabiirku?
Waxa uu leeyahay dagaalka intiisa badan dagaal duqeyn hawada sare ayay u badnaanaysaa, laakiin ma qariibsanaya ayuu yiri jasiiradaha yaryar ee Iiraan in ciidamo la geeyo markaa tababaran oo markaas ayagana howlgalla military fuliyo.
Maxaa laga qaadi karaa hadda haddii jasiiradihii hore la isugu dayey oo Asfahaan lagu degtay, laga hortegay? Maxay tallaabadan soo kordhin kartaa?
Tillaabadan waxay soo kordhin kartaa in Madaxweyne Trump uu doonayo inuu mar soo gebagabeeyo gebi ahaanba Iiraan iyo xaaladeeda. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, arrintaanu ma khayaano kale oo ka dhan dowladda dalka Iiraan miyaa, oo markii saddexaad dabin loo dhigayo lagu khayaano oo Iiraan markaa lagu soo gebagabeeyo miyaa? Iiraanse way og tahay oo mar raba Iiraannimo ay aaminayso dowladda dalka Maraykanka. Waxaana muuqata in Trump uu weli doonayo dagaalkaas inuu hana qaado, sida korneylka uu sheegay. Korneylka oo keliya maana, khubaro kale oo ayaga laftigoodu uu ka mid yahay professorka caanka ee Professor Robert Pape ayaa laftigiisu sheegay dagaalkaas inuu dhacayo, waana markaas aan la huri dooninin. Ma ku guuleysan doonaan? Colonel Douglas McGregor waxau leeyahay uma badna inay ku guuleysanayaan, waa 50 iyo 50 ayuu leeyahay, Cabdiqaadir.